Waxaan maanta halkan isugu nimid oo runtii aan halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ahaa oo qiimo gaara noolahaa oo u istaagay siday shacabkooda ugu khidmayn lahaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd. Runtii tiiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, agaasimayaashii ka tirsanaa dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd fal aada looga naxo, fal wuxuushinimo ah, fal la doonayey in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah. Ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed, ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis, wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, weerar lagu qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeed, weerar lagu qaaday xasiloonida magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno, maanta oo kale inaan muujinno midnimo, maanta oo kale inaan muujinno sidaan uga shaqayn lahayn, isu abaabuli lahayn, magaaladan amnigeeda qayb uga noqon lahayn, ciidamada u garab istaagi lahayn. Waxaan rabaa runtii inaan eheladii sida gaarka ah oo hoose ay u taabatay murugada inaan la wadaaga tacsida tiiraanyada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan runtii baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warfidiyeenada ka shaqeeya warbaahinta. Nimankan jidka ah waa niman usoo jeestay sidii bulshadan indhaha ugu tuuri lahaayeen. Ma mudna in la siiyo fursad, ma mudna in la siiyo wax xayeysiin iyo taageero u noqon kara. Nimankan wuxuushta waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, waa inaan muujinnaa fulaynimadooda, waa inaan muujinnaa xanuunka maalin walba hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Runtii shakhsiyaad nagama dilin, waxay naga dileen dad yacni nolol ay ka dambaysay, qoysas ay ku tiirsanaayeen, noloshoodii iyo wixii ay ka shaqayn lahaayeen ayaga u gaarka intay ka soo baxeen 3 milyan oo magaaladan dad lagu qiyaasay u soo istaageen u khidmeeyaan. Waa inaan saa u dareennaa, waa inaanna dhihin 9 qof aa naga dhimatay iyo 10 qof aa naga dhimatay. Waa inaan ogaanaa dad macnale inay naga dhinteen, dad qiimo badan inay naga dhinteen, dad nafhurannimo sameeyey inay naga dhinteen. Falkii shalay dhacay runtii hay-adaha bulshada baaritaan ku haya, ayagaana la wadaagi doona warbaahinta marka ay baaritaankooda soo dhameeyaan. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan iyo dhaawaca oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo asxaabta kale ee gobolka ka tirsan iyo shaqaalaha kale ee gobolka ka tirsan iyo howlwadeenadaas dhaawacmena, waxaan leenahay ayagana bogsiimo deg dega Allaha siiyo. Waxaan ku dadaalaynaa dadka inay dowladdu u hesho caafimaad deg dega, say u kala daran yihiinna loola tacaalo. Waxaana rabnaa shacabka caasimadda mar kale inaan ugu baaqo, ugu celiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada iyo shacabka. Haddaysan hagaagsanayn waxba lagama qaban karo amniga magaaladan. Bilihii dambena aaday usoo xoogaysanaysa wada shaqayntaas. Waxaa jira isku duubni degmooyinkii ay muujiyeen iyo dadka deegaanka. Waxaan rabnaa taa in lasii xoojiyo. Waxaan rabnaa in amniga qayb laga noqdo. Waxaan rabnaa ciidamada in la garab istaago. Waxaan rabnaa askariga dhaxanta taagan, qoraxda taagan, in loo arko askari naftii hore ah, in la garab istaago, in la taageero. Mar kale iyo mar kale waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.